Iskale arrintaas ayaa rabaa inaan kaaga jawaabo muuqaalkaa. Share garay, like garay, saaxiibadooda garsii. Maalmahan social media waxaa laisku haystaa Xamar yaale, qabiil hebelaale, Xamar yaale, qabiilkaasaale, Xamar yaale. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Raggii iyo dumarkii isku haystay Xamar inuu qabiil ka taliyo ama qabiil uu leeyahay, hadda gacanta dowladda ayay ku jiraan. Xamar safe waa, Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliya. Waxaa sugaysa miya inaan ku dhaho qabiil hebelaale Xamar? Aniga dhiiqadaas ima gelinaysiin. Xamarna waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waddanka waxaa ka jirto dowlad. Dowladdaas cid walba oo dulmi iyo foodo waddanka wadana tallaabo sharci ka qaadayso. Waxaa social media ku arkay maalmahan gabdho qabiil isku dagaalayo, gabdho Xamar unukaalo isku dagaalayo, gabdho koox koox ah oo Xamar kala sheeganaya inay isdagaalaan. Arrinkaas waa qalad. Dowladda Soomaaliyeedna aad ayay ugu mahadsan tahay inay tallaabo ka qaado cid walba oo mansabka Soomaalinimada ku xadgudbayso, cid walba oo amniga magaalada qalqal gelinayso, cid walba oo waddanka qabiil ka kicinaysa in tallaabo laga qaado. Arrinkaasi waa ku taageerana Team Durdur Media, badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyana arrintaas tig ayuu saaray. Waxaan idiin sheegayaa, Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Hadda Etoobiya markaa tagta, caasimadooda intee? Waa Addis Ababa. Qabiil gaar ma sheegi karo. Nairobi, Kenya markaad joogtid, waxaa le ummadda u dhashtay Kenya oo waddankaas ka soo jeedo, qabiil gaar ah ma sheegi karo. Magaalada Muqdisho waa laga soo gudbay 2002-dii iyo sagaashameeyadii iyo xilligii qabiil la sheegayo, xilligii qabiil laisku baabsanayo, xilligii qabiil laisku bursanayo waa laga soo gudbay. Dalkan dowlad baa ka jirto, dal xureeya baa jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha waddanka. Sidoo kaleeta Guddoomiye Madaale waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Macalin Mahdi waa taliyihii booliska gobolka Banaadir. Iyadoo dowlad awood leh waddanka ay ka jirto, waddankeena nabad uu yahay, shacabka qaar ka mid ah inay u laabtaan sagaashameeyadii, TikTok inay soo fadhiistaan, qabiil sheegaan, gabdho isku diraan, niman rag gabdho isku diraaya arkaya oo dhaa Xamar qabiilkaa dhal, Xamar qabiilkaa dhal. Waxaas oo dhan way soo dhammaatay. Cid walba waxaan u sheegaynaa in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaa rabaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliya, laxjeclo weyn ayaa igala jirto inay la tartamato caasimadaha adduunka, sida caasimadaha aan soo arkay Nairobi oo kale, caasimadaha Maraykanka. Hadda markaad tagta Maraykanka, caasimadda Washington, qabiil gaar maa sheegi kara? Waa maya. Waxaan idiin sheegaynaa laba qof iyo hal qof qabiil ma matalaan, qabiil ma sheegan karaan, caasimadeena ma sheegan karaan, kacdoon dagaal ma kicin karaan, dad ma isku diri karaan. Soomaaliya, waxaan dhagay ka maqalka aad samaynaysaa waa qalad. Waddankaa dowlad baa ka jirto, dowladda baa loogu dambeynaya. Haddii qalad lagaa galana, dowladda baa gartaada ka qaadanaysa. Haddii adiga aad qalad gashana, qaladkaasi waxaa kaa jeesinayo Allah subxaana wa tacaala. Alla ka sukoone, dowladda ayaa kaa jeesinaysa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan oorkacsiga qabiileed oo waddankeena nabadiisa laga shaqeeyo. Ragga caanka ka ah TikToka, gabdhaha caanka ka ah TikToka, malyanaa haysata, malyankaas qabiilkaada miya? Waa may. Soomaali weyn waay. Maanta haddaa la soo istaagta kawar qabiil hebelaa ah, qabiilkaasaa magaalada leh, Xamar qabiil hebelaa leh. Ma ogtahay qarannimada Soomaaliyeed in dad ay god ugu jiraa si Soomaaliya qaran ay u noqoto? Adiga waxaa aragtay 91-dii iyo 95-tii iyo laba qabiil oo xaafad isku haysata iyo ma aragta xilligii Soomaaliya dowladii kacaanka ay ka dhisneed sida magaalada ay ahayd, dadka siday isku jeclaayeen, si walba oo wanaagga iyo qarannimada loo jeclaa ma aragtay? Maanta adiga qabiilka yaa ku bar 20 sanaa jirta, 40 sano ama 50 sano ka hor dalkeena siduu ahaa, horumarka ka socday iyo sidoo kale shacabka siday qarankooda u ilaashanaya, ma ogtahay adig? Marka waxaa jira dad baadiyaa laga wadaa oo Soomaalinimada iyo magaca Soomaaliyeed u dhimanaya, oo dadkaasi Baadiyaa laga keenayo oo difaacaya waddanka. Dadkaas qabiil may u dagaalamaya? Waa maya. Adiga xilligaas yaa ku gaarsiini lahaa? Xilligan qarannimada yaa kusoo gaarsiiya? Waa dadkaas. War Soomaaliya, dhibaatada aa wadaan ha laga joogo. Soomaalinimo haddii ay jirto, muuqaalkan share garay, saaxiibadaada gaarsii, like garay, aragtidaada dhala wadaag, comment inoogu qorqoobta oo taladaada. Waxaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aaday u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho, Muqdisho casimada dalkeen, beledkeeyo Xamar weligeen kama maarmo. Muqdisho weligee, I love you so much. Waddankey aad iyo aad Muqdisho waa idin jeclahay. Ciyaal Xamarow, qabiil iyo qaran mid doorta. Anaga qabiil dooni mayna, qaran baana.